Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London dhinaceeda waqooyi, xaafadda Tottenham, waxaa la ogeysiinayaa in North London laga furay farmashigii ugu horreeyay ay Soomaali leedahay, kana diiwaan gashan hay-adda caafimaadka waddankan ee loo yaqaano NHS. Farmashigan waxaa ka howlgalaya khubaro Soomaaliyeed oo ku takhasusay daawooyinka iyo talabixinta caafimaadka. Waxay samaynayaan adeeg gurigaaga iyo goobtaada ganacsiga ay kugu geynayaan daawooyinka si lacag la'aana, talasiinta bukaanada qaba cudurrada kala duwan, bixinta tallaalka haddii aad safrayso sida xajka ama cumrada. Haddii aad doonayso in daawooyin aad u dirto qof xanuunsan oo jooga meelo ka baxsan UK, gaar ahaan Soomaaliya, in farmashigan uu kuu fududaynayo sidii qofka uu u heli lahaa daawooyin ku habboon oo markaasi ah kuwo casri oo laga isticmaalo waddanka Ingiriiska.
Aadaan ugu faraxsannahay meesha in noogala furo farmashiyo ay leedahay Soomaali.
Meel Soomaaliyeed oo loogu furay northka Tottenham police station gadaashiisa. Waa ku dhibaataysnaan jirnay, ma qabi jirin waxyaalahan. Marka luqad Soomaali lagula hadlaayo oo dawooyinkeena guryahana lagu soo delivery garaynayo, aad baan ugu faraxsannahay.
Farmashigan waxaa laga furay dhabarka dambe saldhigga booliska xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Wixii tafaasiil intaa dheer kala xiriir telefoonada iyo adreeska ku qoran shaashadda.